BBC oo aad ka dhagaysataan muujadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo bartaynu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Duur wanaagsan oo wacan ayaana dhegaystayaal hawada idinka leenahay. Waa duhurnimo oo markaasi Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 2da bisha Februaayo ee sanadka 2019. Qodobada aan barnaamijkeena duhurnimo idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo saaran cadaadis kadib markii la sheegay inuu joojiyo dahabka uu kasoo iibsado dalka Venezuela. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland oo maanta laga xusay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada Somaliland. Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan.
Runtii annaga Soomaali ahaan ma ahayn runtii ciyaarihii aan xiisayn jirin, laakiin marka halkaan aan nimaanay waddankan Maraykanka waxay ka mid noqdeen ciyaaraha hadda aan runtii aad iyo aad runtii aan u xiisano oo daawashadeed runtii aan aad iyo aad uga qayb galno.
Waa dalka Maraykanka oo lagu qaban doono kulanka ciyaarta ugu weyn ama ugu daawashada badan dalkaasi loo yaqaano maalinta Super Bowlka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena oo uu soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali, halkana ay si toosa idinkala socodsiin doonto anigoo ah Kawthar Maxamed. Balse sidaa had inoogu barateen, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararka BBC da iyo Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Kowsar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Beljimka ayaa sheegtay in madaxweynihii hore ee Ivory Coast, Laurent Gbagbo, uu hadda u fasaxan yahay in uu u safro Beljimka. Bishii lasoo dhaafay ayay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg iska laashay dacwad dembiyo dagaal ah oo ka dhan ahayd Gbagbo, balse waxaa lagu sii daayay sharuudo. Juan Guaido oo sheegay inuu isaga yahay madaxweynaha laga doortay dalka Venezuela ayaa abaabulaya tobannaan kun oo taageerayaashiisa ah si ay u sameeyaan dibadbax ka dhan ah dowladda Maduro, kaas oo lagu wado in uu ka dhaco dalka oo dhan. Robab xoog leh ayaa ka dhashay daadad ka dhacay dalka Australia ee waqooyi bari, taas oo ay mas-uuliyiinta ku tilmaameen isbeddel cimilo oo boqolkiiba sanadkiiba hal mar dhaca. Sanadkan ayaa daadadkan ayaa waxa ay saameeyeen xaafado dhowr ah, waxaana markiiba loo diray ciidan si ay uga qayb qaataan dowladda gurmadka degdega ah. Warbixinta warkiina waa naginta, Kowsar.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali iyo warkii dunida ayaad dhegaysanayseen dhegaystayaal. Iminkana u diyaar garoowa qaybaha kale inooga haray barnaamijka. Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa saaran cadaadis kadib markii la sheegay inuu joojiyo dahabka uu kasoo iibsado dalka Venezuela, waa sida ay ogaatay BBC da ahe. Diblomaasi sare ayaa sidoo kale BBC da u sheegay in Turkiga haatan loo aqoonsaday inuu ka mid yahay dalalka qayb ka ah ganacsigaasi. Wararkaasi waxaa inoo haya Maxamed Maxamuud Cadde.
Si sare oo reer galbeeda ayaa u sheegay BBC da in Turkiga hadda loo tixgelinayo in uu yahay dal aad looga walwal qabo marka ay timaado nidaamka uu ganacsado. Waxaa intaa lagu daray in aad looga shaki qabo in dahabka Turkiga loo soo dhoofiyo uu gaaro waddanka Iiraan, taasoo xadgudub ku ah cunaqabatayntii uu waddanka Iiraan Maraykanku soo rogay. Dahabka waddanka Venezuela ee la geynayo Turkiga ayaa aad u kordhay. Sanadkii lasoo dhaafay dahabka la geeyey waddanka Turkiga ayaa lagu qiimeeyey 900 oo milyan oo dollar, waxaana dahabkaasi lagu farsameeyaa waddanka Turkiga. Saraakiisha Maraykanka ayaa hore uga digay in qaar ka mida dahabkaasi uu waddanka Turkiga uga sii gudbo waddanka Iiraan. Intaa waxaa dheer in Turkiga hadda ay u arkaan waddamada reer galbeedka in welwel weyn laga qabo nidaamkiisa ganacsiga, waxaana dalalka kale oo welwelka laga muujiyey ka mid ah Ruushka iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo labadaba la sheegay in dahabkaasi uu gaaro. Maalintii Jimcihii, senator ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka oo la yidhaahdo Marco Rubio, islamarkaana xubinka ah guddiga xiriirka dibadda ee Senatka Maraykanka, ayaa uga digay wadamada Turkiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta inayna dembigaasi dahabka looga soo dhoofinaya waddanka Venezuela aysan ka qayb qaadan. Xukuumadda Venezuela ayaa mucaaradku waxa ay ku eedeynayaan inay dahabka u qodo nidaam qaanuunka khilaafsan, islamarkaana bey'ada waxyeelaya. Xiriirka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Venezuela ayaa aad u sii hana qaaday laga soo bilaabo sanadkii 2016-kii. Madaxweynaha Venezuela ayaa afar goor Turkiga tegey. Sidoo kale Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa sanadkii 2018-kii tegay waddanka Venezuela markii ugu horreysay oo madaxweyne Turkiya oo halkaasi tago.
Maxamed Cadde aad ayuu mahadsan yahay. Iminkana Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa waxaa maanta laga xusay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay ciidamada Somaliland, waa sanadkii 1994-tii oo ah maalin maanta oo kale ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Cabdi Biixi ayaa dhegaystayaal ka qayb galay xukun xuskaasi. Warbixintaasina waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariye Cabdulaahi Jaamac.
Somaliland maanta waxaa laga xusay xuska 25 guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Somaliland, kaasi oo is aasaasmay ciidamadii jabhadihii SNM oo la mideeyey. Xuskaasi maanta loo sameeyey waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda madax banaanida iskeed ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray iyo weliba diblomaasiyiin kale. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo isagu ka sheekeeyey muhiimadda ciidanka qaranku u leeyahay Somaliland iyo amnigeeda. Madaxweynaha mar uu ka hadlayey arrimaha gobolka waxa uu ku baaqay in Somaliland ay u taagan tahay nabad.
Waxaan kaloo doonaya inaan caddeeyo inaan Somaliland jaararkeeda iyo caalamka oo dhan nabad ugu baaqayso. Nabad baanu u baahannahay, dal dhismayaanu nahay, cidna duulimaad kuma nihin, cid walbana wadaan ka rabnaa.
Mar uu ka hadlayey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhibaatooyin uu sheegay inuu ku haysto Somalilandna, madaxweynuhu waxa uu yidhi:
Dowladda maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah, waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somaliland. Dagaalada laga sheekeynaya waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabatay waa joogto, ka propaganda waa joogto. Waxaa la yaab leh oo taariikhdu inoo sheegaysa, dagaal cid ku guul ku gaadho waa la waayay. Soomaalina 30kii sano ama 40kii sano dhadhawaa u dambeeya jirtay, waanay wada degtay. Caqliga toosan Soomaalidu maanta meelay joogto waxay tartaneen gaadho tashato, laakiin wax maanta Xamar ka dhisan ee Baydhabo weeraraysa, dadka kulaynaysa, ee Kismaayo u samaysanaysa, ee Puntland dirqa dirqa ay kaga baxsatay, ee Somaliland dagaalkaa ku haysa, ee iyada uu ilaalinaya ciidamada Qaramada Midoobay ay ilaalinayaan, ee Qaramadii Midoobay la dagaalamaysa, garan mayno fidmadeedu inta ay Soomaali ka mid doonto, laakiin Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay fidmadeeda naga nabadgeliyo.
Madaxweynuhu mar uu ka hadlayey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhibaatooyinka baryahan dambe laga soo sheegayo, wuxuu ugu baaqay in ay khilaafaadka joojiyaan oo ay nabad ku xalliyaan arrimahooga.
Dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa maanta marxaladda muranka dhexdeeda taagan inaad nabad ku xasi dul qaataan. Annagaasoo xarunkeedaanu garanaynaa, waxaanu haynaa waaye aragnimo dhibaata waxay leedahay ah. Waxaanu ugu aanu ku waaninaynaa madaxda badan ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed in ay arrinta dejiyaan oo waanwaan iyo isu ku dhameeyaan, waayo iyagu way ka duwan yihiin Soomaalida kale o dhan. Soomaalida kale waa dowlado gaara, Jabuuti waa dowlad gaaro meel taagan, Somaliland, Soomaaliya, xataa kuwa Kenya meel kooban jiraan. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa ku dhan, cid walba xuduud bay leeyihin, wanaagooda wada saameeyaa, hadday dhibaat ka dhacaan wada saamaysaa. Saa darteed waananu idiin soo ducaynaynaa, nabadda waad ku garab taagannahay inaad arrintaa dejisaan oo Ilaahay idinka asafartaan baan idinku ducayn baaqaynaa.
Madaxweynaha ka hor, wasiirka gaashaandhigga Ciise Axmed Xawar ayaa waxa uu sheegay sababta ay gobollada galbeedku uga horumarsan yihiin gobollada bari ee Somaliland inay ula muuqato in Somaliland dhinaca galbeed ciidamadii joogi jiray hubka dhigis lagu sameeyey, sidaa daraaddeedna dadku ay noqdeen shacab horumar ka shaqaynaya. Waxaanu ku baaqay in Somaliland xoogga saarto sidii gobollada bariga hubka looga dhigi lahaa. Waxa uu ammaanay ciidanka qaranka kaalinta ay kaga jiraan walaalaynta beelaha iskhilaafa ee gobollada bariga inta badan u badan. Ilaa Jaamac, BBC, Hargeysa.
Cabdulaahi Jaamacaad buu umahadsanayay, waxa uu umahadsan yahay. Waxa uu nala socodsiinayey xuska sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay ciidamada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayuu kaasi ahaa. Saacadda Afrikada Barina dhegaystayaal waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo qadar 9 daqiiqo. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Roobab xooggan ayaa ka dhashay dalka Australia, taasoo ay mas-uuliyiinta ku tilmaameen isbeddel cimilo oo 100kii sanaba hal mar dhaca. Daadadkan ayaa saameeyey xaafado dhowr ah, waxaana markiiba loo diray ciidan si ay uga qayb qaataan dadaalada gurmadka degdega ah. Warbixintan waxaa magaalada Sydney kasoo diray Phil Marka, oo waa kan Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo soo jeedinaya.
Muddo ku siman 4 cisho ayay qaybo ka mida gobolka waqooyiga dhaca ee Queensland ay hayeen dabaylaha roobka wata ee monsoonku kuwii ugu cuslaa inta xasuusta lagu hayo. Kaydka biyaha ee ugu weyn ayaa buux dhaafay, sida oo kalena qadar biyo ah oo la sii daayey ayaa sabguryo badan ayay biyuhu kor mareen. Waddooyinkii ayaa isu bedelay webiyo. Dhanka kalena madaarka magaalada ayaa duubay in ka badan 860 milimitir oo roob ah usbuucii lasoo dhaafay. Laakiin waxaa jirta digniin ah inay weli iman doonaan roobab mahigaan ah oo la filayo inay sii socdaan ilaa laga gaadhayo Isniinta soo aadan.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil aad ayuu u mahadsan yahay. Dalka Maraykanka waxaa Axadda beri ah lagu qaban doonaa kulanka ciyaarta ugu weyn ama ugu daawashada badan dalkaasi ee loo yaqaan maalinta Super Bowlka. Warbixin ciyaartaasi iyo Soomaalida Maraykanka degan sida marka ay ula socdaan ama ay u danaynayaan waxaa Minnesota ka soo diray weriye Siyaad Saciid Saalax.
Dalkan Maraykanka maalinta Axadda oo berri ah waxaa ka dhacaya cayaarta kama dambaysta ee American footballka. Waa cayaarta loogu jecel yahay dalkan Maraykanka. Cayaartan kama dambaysta ahna waxaa loogu yeeraa magaca Super Bowl, waxaana sanad walba la cayaaraa Axadda ugu horeysa bisha Febraayo. Waxaa lagu qabtaa marba magaalo, waa la wada doonaa sida cayaaraha adduunka ee kubadda cagta oo kale. Magaalo kastana waxa ay rabtaa inay martigeliso. Waxaa ka soo xarooda dhaqaalo fara badan sida huteelada, tagsiyada, maqaayadaha iyo guryaha. Magaaladana waxa ay ka heshaa canshuur. Sanadkan waxaa cayaarta kama dambaysta isugu soo baxay kooxaha New England Patriots iyo kooxda Los Angeles Rams, waxaana nasiib u helay in lagu cayaaro magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Waxaa daawanaysa oo garoonka uu qaadaa 75,000 oo qof, laakiin waxaa magaalada imanaysa intaa in la eg oo u imanaya shaqooyin kala duwan.
Runtii annaga Soomaali ahaan ma ahayn runtii ciyaarihii aan xiisayn jirin, laakiin marka halkaan aan nimaanay waddankan Maraykanka waxay ka mid noqdeen ciyaaraha hadda aan runtii aad iyo aad runtii aan u xiisano oo daawashadeed runtii aan aad iyo aad uga qayb galno.
Codka aa maqasheen waa Cabduqaadir Xaaji Daahir Shiikha, xidigii kubadda koleyga ee berisamaadkii Soomaaliya, haddana ah macalinka xulka kubadda koleyga. Waxaan ugu tegay Minneapolis goob garoon ah kubadda koleyga ah uu ku leelinayay dhalinyaro ku dhalatay dalkan. Waxaan kaloo Cabduqaadir weydiiyey qiimaha cayaartan kama dambaysta ee Super Bowlka ay u hayaan dadka Maraykanka ah.
Marka loo fiiriyo dadka Maraykanka waxaad moodaa inay yihiin ciyaartan ciyaarta keliya ee ugu qiimaha badan oo ay sanadka oo dhan ay u diyaargaroobaan. Waxaad arkaysaa maalmaha la ciyaarayo, weliba maalmaha finalka oo kale, marka hadda ay soo gaarto in dadku ay isugu tagaan guryaha, ay isugu tagaan oo xaflado ay sameeyaan.
Dhalinyarada da'da dhexe ee Soomaalida ee dalkan ku dhaqan ayaa iyaguna aad u danaynaya daawashada ciyaartan. Maxamed Axmed Faarax Aflow waxa uu degan yahay Minnesota xilli badan. Waxa uu ii sheegay qudhiiso inuu aad ula socdo ciyaarahan American footballka.
Waxaan waddankan joogaa muddo dhowr 20 sano ah. Waxaan daawadaa ciyaarta footballka. Waa ciyaaraha ugu xiisaha badan ee dhaca sanad walba. Hadeertaana waxaa la joogaa ciyaarta ugu dambeysa oo dhaho Super Bowlka.
Da'yarta uu layliyey Macalin Shiikh oo iyagu waddankan ku dhashay, luuqadda Soomaaliguna tahay tooda labaad, ayaan codbaahiyaha ku weydiiyey labadan kooxood ee Axadda wada ciyaaraya kooxda ay taageerayaan iyo bal inay ciyaaraan ciyaartan American footballka.
Magacay waa Cabdulaahi Nuur. Waxaan rabaa inaad badiso New England Patriots.
Magacayga waa Maxamed Qaasim. Maxaa u ciyaaraa Sidam. Kooxda labada koox u ciyaarayaan waa Patriots iyo Rams. Waxaa jira Rams.
Magacayga waa Saadiq Ibrahim Jabo. Waxaa support garaynayaa New England.
Teamka support garay waxaa waaye the Los Angeles Rams. Waa wiilo yaryar oo ku dhex jirto, sababtii waan support garay. Ani American football waa ciyaaraa. High school ka ciyaaraa, wide receiver and cornerback.
Qisada kale oo sanadkan Soomaalida Minnesota u soo siyaaday, mid ka mida masaajidada magaaladeena ayaa dhalinyaradii Soomaali Amerikaanka ahayd u kireeyey mid ka mida qolalka shirarka ee hotel weyn, uguna xiray TV, cunto maqaayad Soomaali laga keenayana u dalbay, ciyaarta horteedana u qabanaya 2 saac oo muxaadaro ah. Waa kan maamulaha masaajidka Maxamuud Duuladeen oo aan weydiiyey waxa ku dhaliyay arrintan.
Marka maalinkaas waa maalin yes laga ixtiraamo oo lagu tashto oo la isu imaado oo la isla cunteeyo oo la baashaalo oo ciyaartaas weyn ee Super Bowlka la isla daawado dalkan Maraykanka. Sidaas daraaddeed ayaan uga faa'iidaysanaynaa oo masaajidka Rawda uu u qabtay caruurta ama dhalinyarada inay wada imaadaan meeshaas oo muxaadarooyinkaas dhegaystaan oy diinta ka faa'iidaystaan.
Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa ilmaha Maraykanka ku dhashay dhaqamada qaar raalli uga ah. Sida hooyo Deeqa ii sheegayso, waxay isku yimaadaan qoysaska qaar oy wada cunteeyaan, cayaartana la wada daawadaa.
Waxaan idiin sheegaya inaan jecelnahay ciyaarta Super Bowlka. Gurigeygana marka ciyaaraha socdan aad la isugu yimaado, faamiliyaasha aan cunto lagu wada cuno, mooshe lagu enjoy gareeyo, la daawado ilaa ay ka dhammaanayso.
Maamulaha masaajidka Maxamuud Dulyadeen ayaan kula kaftamay. Soo dadku qaar yaabi maayaan markay maqlaan masaajid ayaa dhalinyaro ku dhiirigeliyay daawasho ciyaar? Waa marka aan ku miisaana dhaqankeenii Soomaaliga.
Ciddii nagu dhaliilayso xaq bay u leeyihiin inay nagu dhaliilaan kuna doodaan, laakiin markay xirtaan kabaha aan xirannahay, meesha aan ku noolnahay ay ku noolaadaan, ay dareemaan, waxay xasuusanayaan fattaqullaha ma statactum.
Warbixintii Minnesota uu kasoo diray Siyaad Saalax ayaad dhegaysanayseen dhegaystayaal. Halkaad weli nagala socotaanna waa BBC Somali.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay ku soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn. bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobilkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Iminkana dhegaystayaal, haddayna eegno wararka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa galabta saacadda Afrikada Bari markay tahay 6da maqribnimo gurigooda ku qaabili doonta kooxda kale ee Huddersfield ciyaar ka tirsan horyaalka Premier League. Blues ayaa isbuucii lasoo dhaafay dhurbaaxo xoogan kala kulantay kooxda Bournemouth, markaas oo loo xambaariyey gool daradii ugu xumayd oo 4-0 ahayd. Haddaba dhegaystayaal, dhanka kale waxay naga xasuusinaa galabta barnaamijka ciyaaraha waxa uu soo gelayaa 6da ama 12ka saacadda London oo u dhiganta 3da Afrikada Bari, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo 6da maqribnimo ee waqtiga Afrikada Bari. Wixii warar ah ee adduunka ka soo kordha waxaad maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka cayaaraha. Sidaasi iyo waxaan idin leenahay dhegaysi wanaagsan. Iminkana dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa sii wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Maxamed Cabdi Barre oo jooga Qardho. Waxa uu baafinayaa Bare. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2015kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Maxamed Bare amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252909673720 5.
Faadumo Muuse Ibraahim oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Zahra Muuse Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2012kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Muuse, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Yuusuf Cabdifataax Cali oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Xadiyo Siciid Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xadiyo Siciid Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Cabdifataax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907737205.
Keynaan Cusmaan Jaamac oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Yuusuf Cusmaan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska 2003dii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Cusmaan Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Keynaan Cusmaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Fartuun Axmed Cawil oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Xaawo Axmed Cawil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Axmed Cawil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Fartuun Axmed Cawil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252906737205.
Cabdulaahi Mahad Salaad oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Nuuro Mahad Salaad. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cabdulaahi Mahad, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Qadar Muuse Cartan oo jooga Qardho wuxuu baafinayaa Xamdi Muuse Cartan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Muuse Cartan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Muuse Cartan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907722283.
Daahiro Siciid Yuusuf oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Malyuun Cabdilkhaadir Maxamed iyo Caashe Siciid Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Canada 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Malyuun iyo Caasho amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Qadro Siciid, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Khaliif Ciise Muuse oo jooga Qardho wuxuu baafinayaa Firdooso Ciise Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Firdooso Ciise jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khaliif Ciise Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907737352.
Maxamed Cali Yuusuf oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabdi Cali Yuusuf iyo Safiyo Cali Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Maraykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdi Cali iyo Safiyo Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Cali Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Kismaayo, ama taleefanka lambarkiisu yahay 252612012480.
Shamso Cumar Nuur oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Naciimo Cumar Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Cumar Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamso Cumar Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615115052.
Siciid Cali oo joogta waxay baafinaysaa Cusmaan Siciid Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2012-ka. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Ciise Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Ciise Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo, ama taleefanka lambarkiisu yahay 252617933148.
Amal Yuusuf Bare oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa dadka kale ah Nuur Yuusuf Bare iyo Ilhaan Yuusuf Bare. Waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Nuur Yuusuf Bare iyo Ilhaan Yuusuf Bare amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Amaal Yuusuf Bare, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617662894.
Cabdilfataax Warsame Guure oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Warmooge Yuusuf Guure iyo Cali Warsame Warmooge. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Suudaan 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Warmooge Yuusuf Guure iyo Cali Warsame Warmooge amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdifataax Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo, ama taleefanka lambarkiisu yahay 252617894000.
Yaasiin Axmed Warsame oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa dadka kale ah Fanis Axmed Warsame iyo Luul Axmed Warsame. Waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Yaasiin Axmed Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618860690.
Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Axmed Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Kismaayo ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0616026501.
Maxamed Xuseen Cumar oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Xasan Xuseen Cumar. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Xuseen Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Xuseen Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617773577.
Xaliimo Cabdi Maxamed oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Mana Cabdi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Holland 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mana Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cusmaan Cali Cusmaan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Yaasmiin Cali Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yaasmiin Cali Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cali Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615127274.
Cimraan Maxamuud Cabdi oo jooga isla Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabdi Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cimraan Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Salaad Afrax oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aweys Salaad Afrax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Aweys Salaad Afrax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Salaad Afrax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615450524.
Makaa'iil Cumar Aadan oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Sheekh Xasan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sheekh Xasan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Makaa'iil Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Farxiyo Iidle Xaashi oo joogta Jowhar waxa ay baafinaysaa Luul Iidle Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Iidle Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiyo Iidle Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617666075.
Maxamed Cabdi Isaaq oo joogo Baydhabo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Ismaaciil Maxamed Cabdi iyo Nuurow Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Itoobiya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi Isxaaq, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Hodan Yuusuf Aadan oo joogta Jowhar waxa ay baafinaysaa Xaliima Yuusuf Aadan. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliima Yuusuf Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Yuusuf Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617770960.
Hani Yaasiin Maxamed oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Mako Yaasiin Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mako Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hani Yaasiin, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho ama taleefanka lambarkiisu yahay 252907841056.
Ifraax Axmed Nuur oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Liibaan Axmed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Axmed Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ifraax Axmed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617840610.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Aamina Xasan Shire oo joogto Jowhar. Waxay baafinaysaa Farduuso Xasan Shire. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farduuso Xasan Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamina Xasan Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar. Baafintani maanta waa naga intaa.
Caisha iyo Samiira oo inala socodsiinayay barnaamijkii baafinta, dhegeystayaal, duhurnimo oo uu isku soo dabay Yuusuf Cali, halkana ay si toosida anigoo ah Kawthar Maxamed ayaa naga intaa. Waxaan idin leenahay tan iyo 5ta galabnimo, sidaa iyo nabadgelyo.